Oo caawa haddii la yidhaahdo Majeerteen iyo Dhulbaate dowladda federaalka, Majeerteen 67 xil buu ku hayaa Xamar, agaasibo waaxeedka ugu yar. Dhulbahatana 19 buu ka hayaa. Waa haddii kuraasi la yidhaahdo, xaqiiqan anigu sheegaa sidaasay tahay. Anigu waa ku iimaan qabaayo, cabasho kama qabo, shisheeye ma aadin, sokeeye kale lama mucaaridin. Sida ay wuxu waddo iyo Soomaali inay isu timaado, midoodo, dastuur loo dhammaystiro, barwaaqowdo, baanigu waxay igu kordhayaan. Laakiin calool goomoon, afka boorla iyo uurkood la dhargiyo, waxba kuma soo kordhiyaan. In adeer baahi annaga waxaa noogu filan daynadaada. Qof wax walba qaadanaya, nimcaa ku jira, 24-ka saacna baahan, layaabaha kugu duldhacaya adiga. Marka intaasaan anigu kusoo koobaya. Boqorka wax kale igama raacin. Isibadana ka daaya siyaasadda markaynu isku hayno, xifaaltamayno iyo qabiiligaba. Warre isibada aynu dayno, isibada inoo daaya.
Waayahay.
Wareejiya kolley garaadku waa meel meesha dhigay.
Waayahay. Waaya, ii kaasha. Maya, ii kaadi. Qunsulkow, inaad waa kuu dhiibaya, ii kaadi. Waxaan rabaa dooda inaan ku furo Doobiye oo nin Mareexaana, madaxweyne Farmaajo xayb ahaan ka soo jeeda, beesha uu ka soo jeedo madaxweynuhu. Kole Doobiye in badan Farmaajo u dooday. Farmaajo maanta hajabaad buu diray. Maxamed Hartigii uu kala waardeynayay iyo Farmaajo maanta waa is arkeen. Bal horta Doobiyaan dooda ku bilaabaya. Doobiya, xaggee wax ka qaldameen? Ugaas, bal soo dhawow, maxaa isbedelay? Bal siida.
Horta garaad waa mahadsan tahay. Mid aan kaa saxe, hadda aniga campaigner Saacid ayaan ahay oo in dhawaalaba muddo hadda sanadkan ilaa sanadkii horeba saasaan ahaa, oo aniga Farmaajo kolley ma dhaliilo oo meelaha bini aadamku iskugu imaadaan waxba kuma darsado, laakiin de qof qof oo qabiil ahaan intuu u ataago aan qoorta jebiyo oon ka celiyo waa macquul. Dee Soomaali waa qabaa'il qabaa'il, laakiin ninka aan hadda taageersanahay ama kambaynka madaxweynaha waa Saacid. Intaas waan kaa saxay, garaad. Arrinta hadda maanta
Good, aad baa u mahadsan tahay. Siida, siida marka dooda.
xildhibaanada Xildhibaano waxaa jira Puntland ama Saciid Cabdullaahi Deni taageersanaa oo ku xayirnaa eeraboorka hotel ku yaalla yuu u tegey. Kolley taas aniga waxaan u eegay dee waa nin musharaxa oo raba Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu shalay ka dhacsaday, asagana lagala wareegay, inuu mar labaad ka rito. Marka taasu xoogaa wax ceeb ahoo weyn uma arko. Dad xildhibaano shalay Xasan Sheekh Maxamuud u kaambeyn garaynayay oo Saciid Cabdullaahi Deni uu watayna cuquba ku dhacdayna meesha uu ugu tegay. Marka adigoo noocaas, arrimo noocaasaan aniga ku saleeyey. Intaa markaan ka soo tago, waxaa kuu soo haray arrimaha hadda socda, dastuurka baan rabaa inaan ku hormaro. Arrimaha dastuurka niyo horta guul weyn baa u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda eeg, Farmaajo waa hadda waxa waa nin reer diini ah, aniguna nin reer diini aan ah. Waxaan u malaynayaa toddoba oday baan kala tirsannaa. Soomaalidu inta badan qof bay iska raacdaa oo waxay dhahdaa qofkaasi meeshuu diidana waan diidi, meeshuu oggolaadana waan oggolaan. Kuma qiimeeyaan danta caamka ah. Dooduna marka ayada way jabaysaa oo qabiil bay gelaysaa. Okay, arrimaha dastuurka maanta waxyaabo waaweyn baa ku jiray oo muhiim ah oo runtii in la bogaadiyo mudan. Kow, horta haddaan Daarood nahay, cadow Daaroodkaas ku ah, Hawiye cadow ma ah. Waxaad xilka kala tuurta ama meelaha ugu waaweyn qabta waa Hawiye Daarood. Soomaalida kale waa Soomaali kale oo la dulmiyey wey, oo dulman wey. Soomaalida kale laftirkeeda dulman oo aan loo ogolayn madaxweyne inay noqdaan, waa un Daarood iyo Hawiye. Daaroodkii marka dhexdiisa ayaa lugaha isku dheggan. Horta waa inaad ogaataan. Dad waxaan arkay marka odhanaya Hawiyaasaan yeelay iyo dirba waxa waxyaabo noocaa ka sheekeynaya.
Arrinta hadda u baahan bogaadinta weliba Daaroodka waa arrinta hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu wado oo sifaynta. Sifayn baa la yidhahdaa. Yuu sifaynayaa? Wuxuu sifaynayaa dadka Daaroodka jid iyo jaha u diiday, ayakuna aan waxba noqon karin, oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Bal hadeeg, ayakuna wax ma noqdaan oo madaxweyne ma noqdaan, Daaroodkiina horumar uma rabaan. Tusaale, Waqooyi Beri baa la dhisay, way ka soo horjeesteen. Bal Ilaahay baan idinku dhaarishaye, intaan doodda meesheeda in la dhigaa fiicane. Waqooyi Beri baa la dhisay. Okay, Waqooyi Beri markii la dhisay, ma Daarood bay wax oga waxa weeye hallaabayaan? Waa maya, waa faa'iido Daarood usoo kororta. Markaan caadi u wada hadalna wey. Okay, yaa diidan Axmed Madoobe iyo Deni? Yay yihiin? Waa Daarood. Yaa cadow ah marka? Kuwaasaa cadow ah. Horta waa inaan wixii siin iyo saad kala saarnaa. Okay, Deni iyo Axmed Madoobe qofka qoorta ka jaraya inay Daarood taageeraan miyaa mise waa inay ka soo horjeedaan? Waa inay taageeraan. Macnaha simple is that. Waa markaan iska dayno cadiifadda iyo waxa weeye qof caabudka iyo markaan iska dayno qofka Deni qabanaya oo xiraya oo dilaya waa in ay Daaroodku taageeraan, Hawiye ha ahaado iyo qabiil kale ha ahaadaan. Waa inaad ogaataan horta waxyaabaha qaar. Anigu marka maxaan oga duwanahay? Tusaale, hadda ragga mucaaradka ah waa anigu xil ma rabo, laakiin anigu waxaan eegaa waaqica salmiga ah ee meesha ka jira. Warrinka diiday Farmaajo shalay madaxweyne asagoo ah oo Daarood ah, dadkii ragga diiday maantana calacalaya oo eraboorrada ku xayiran, ragga diiday Waqooyi Beri oo la dhisay, ragga diiday waxa weeye ilmo kaalinta koowaad galay oo ka soo jeeda magaalada Baardheere siday u geli karaan yidhi, haddee Daarood har uma jiidayaan. Horta waa inaad ogaataan arrintaasi. Marka anoo ka duulaya waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud aan ku taageersana, maxaa ka mid ah? Kow, safaynta iyo dabarjarka cadowga Daarood. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay 2 bilood u dhimantay. Ha sifaynta waa in aad ka qayb qaadataan. Okay, madaxweynuhu muxuu sameeyey marka? Dastuurka waxaa ku dhex jira qodobo muhiim ah. Aniga kow waxyaabihii aan ka fakerayay waxay ahayd oo idiin sheegayey xildhibaanada Puntland lagu soo dooranayo ama Siciid Cabdullahi Deni uu soo dooranayo oo uu boobayey inay gacantiisa ka baxeen. Dhowr iyo 40 xildhibaan wey. Dhowr iyo 40-ka xildhibaan qayb ka mid ah Laasacaanood baa lagu soo dooranayaa oo xarunta gobolka Sool ah. Waa arrin Soomaalinimada hataa u fiican, sababtoo ah fiiri, awooddii kudladda xildhibaanada isku xiran Soomaaliya ku curyaaminaysaa meesha ka baxaysa. Horta waa ina ogaataan. Labo, dadkii Soomaaliyeed ama Daaroodkii halkaa deganaabaa iskood wax u soo dooranaya xildhibaanadoodii oo isku huursanaa. Horta waa ina ogaataan arrimahaas. Marka waa arrimaha aniga aan bogaadinayo. Waxaan u bogaadinayaa dan caam ah. Daaroodka dan uguma jirto, Soomaali dan uguma jirto. Waa hagardaamo miiran, waa waxaan ku soo daalnay weeye. Baladeeg arrintaas anoo ka duulaya, marka madaxweynuhu dastuurku wuxuu ku soo daray in xildhibaanada baarlamaanka ay soo dooranayaan dadka shacabka ah. Dastuurkay ku qoranta, waana arrin aad u fiican. Okay, tusaale yar baan isiinayaa. Marka waxaa kaloo ku qoran in laba magaalo aysan noqon karin laba maamul, hal magaalo. Tusaale, Gaalkacyo kale, dastuurka haddaad dib u raacdaan intiina wax akhrisa, gobolka Mudug ma noqon karo laba maamul yaa ku qoran. Si kale haddaad u fakirtaan, macnaha waa waxyaaba dee fiiri, hal gobol ama hal magaalo oo laba maamul ah ma noqon kartaa ku qoran. Okay, maxaa ku qoran? Madaxweynaha muddaxileedkiisu waa 5 sano. Okay, caawa haddaan diidno oy Daarood ku dhahaan maya, ma yeelayno, ma Hawiye bes ahaa madaxweyne noqda? Waa maya. Ma Hawiye u tanaasusha? Maya. Sababtoo ah qof Daarood ah berri noqon kara, qof Hawiye ahaa maanta ah, shalay qof Daarood ah ahaa, inaad hooskaada ka cararta maaha. Okay, waxaa meesha ku qoran 18-ka gobol ee Soomaaliya, 18-ka gobol min senatar waxay u leeyihiin min saddex. Tusaale yar baan idiin sheegayaa. Marka hadda Waqooyi Bari oo kale waa laba gobol, Puntlandna waa laba gobol. Tusaale ahaan baan ka hadlayaa yaa si caam ah. Okay.
Aqalka sare ah waa haddaad taqaanaan. 11-kaas aqalka sare ah waxaa laga soo jarayaa Puntland, waxaa la siinaya lix, shan baa laga soo jarayaa. Shan iyaa loo kala qaybinaya marka gobollada kale. Somaliland waa waqooyi galbeed, Awdal iyo wixii kaloo lagu dari karo oo gobolka Togdheer haaf ah iyo Sanaag wixii ay ka soo gaaraan. Marka arrimo noocaasa ayaa dastuurka ku jira, waa anigu qaabkaan u sharaxayo. Okay, gobol kasta oo Soomaaliya ah marka wuxuu iska leeyahay saddexdiisa sanatar, 18-ka gobol oo Soomaaliya saasaa loo jaangooyey. Arrinta marka waxaa kuu soo hartay doorashooyinka. Doorashooyinku waxaa dooranaya baarlamaanka, golaha baarlamaankaa dooranaya. Okay, yaa diidan marka? Daaroodku intiisa badan oo dhan ma diidana. Waxa diidan waa Deni iyo Axmed Madoobe, waa laba shakhs, waa aniga iyo Sayid Cali oo kale. Waxba nama dooriyaan dee, laba qof wey. Okay, degmooyinka Daaroodku hadda aysan dadkaasi ayaka gacanta ku helin saddex meelood waa laba meelood iyo bar wey. Okay, markii laga soo tago gobolka Nugaal oo afar degmo ah, gobolka Sool waa Buuhoodle iyo Laasacaanood, Xudun iyo Taleex. Okay, dhinaca kale usoo dhaqaaq, Galgaduud waqooyigeeda laba degmo, gobolkii Gedo oo siddeed degmo ah. Xagga kale u soo bax, Daaroodku Goldogob oo gobolka Mudug ah. Waad ogtihiin ugaaska shalay markuu hadlay Leelkase inuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya si toosan oola macaamilaya. Already Leelkase xildhibaanadoodana gacanta lagu hayaa. Arrimahaas marka markay halkaas marayso, Daaroodku majoritigiisu arrimaha hadda dastuurka ayuu raacsan yahay. Waa inaad ogaataan yaa diidan. Jubbaland yaa xor ka ah oo gacanta dowladda ku jiro ama argagixisadu aysan gacanta ku hayn? Waa degmada Kismaayo, degmada Afmadow iyo gobolka Gedo. Okay, Axmed Madoobe xaguu gacanta ku hayaa marka oo dastuuriga degmooyinka ahaa? Hal degmuu gacanta ku hayaa, waa one single degmo wey. Deni usoo dhaqaaq. Deni wuxuu gacanta ku hayaa gobolka Bari, beel Allacaaye mogta, gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo labada degmo oo gobolka Mudug ah. Intaas gacanta wuu ku hayaa. Wakti kale iyo waayo kale ma sheegi karno, laakiin gobolkii Mudug degmo ka mid ah oo Goldogob la yidhaahdo gacanta kuma hayo Deni saacadda hadda la joogo. Waa qaybo ka mid ah Mudug. Degmooyinkii marka Daaroodku majoritigiisa qariiradda sabanka ah waxa ay taageersan yihiin dastuurka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way taageersan yihiin already. Marka saddex meelood laba meelood baa guulaysata. Marka haddii laisbarbar dhigo oo awood laisku sheegto oo la dhaho war deegaanadii xildhibaanada ka soo baxayeen, saddex meelood laba meelood iyo bar baa guulaysata. Tusaale yar marka, xildhibaanada Absamaha waa 12. 12-kaas afar ka mid ah waxaa soo doortaa Lafta Gareen, gobolka Bakool. Okay, afartaas Absamaha ka jar. Absama waa siddeed baa soo hartay. Siddeed baa Jubbaland laga soo doortaa. Okay, xildhibaanada waxaad ku dartaa Maxamed Harte. Xildhibaanadaasoo dhan marka la isku celceliyo, Daaroodka wax diidanba la isku celceliyo, kama badna 20 xildhibaan. Mareexaan oo dhan baa taageersan oo 17. Dhulbahanta 10-ka hore waa taageersan yihiin, aqalka sare, aqalka hoose. Waxa taageersan Ilaahu idna beerka u dhimanay Laylkase, lix iyo toddoba waxay leeyihiin ma aqaan. Waxaa taageersan nimanka la yidhaahdo hataa Majeerteenka qayb baa taageersan. Marka si loo fiiriyo, Warsangeli kuwooda gacanta lagu hayaa oo Laascaanood baa lagu soo dooranayaa. Anigu waxyaaba aan ku celceliyo way dhacaan, haddaan idiin sheegayaa. Xildhibaanada Warsangeligu, Dhulbahante, Laascaanood baa lagu soo dooran doonaa. Arrinta marka hadda taba taallaan idiin sheegayaa. Marka arrinta waxa weeye, Deni asagoo saa u diidan ayaa xildhibaanada la aadi doonaa. Xildhibaanada markii la aado, Boqor Burhaan oo isimka ugu sarreeya Puntland ah ayaa qalinka ugu dambeeya ku dhufanaya dhakab, waana la soo jiidayaa. Waad ogaan doontaan yaa, maadaama xildhibaanadii la kala qaaday oo la kala qabtay gebigoodiiba oo 40 iyo dhowrkii xildhibaan qayb Laasacaanood gobolka Sool lagu soo dooranayo waqooyi bari, inta soo hartayna macno badan ma leh. Saasaa loo kala adkaada marka. Haddaba Daarood marka maxaa ka hallaabaya? Inuu Daarood waxba kama hallaabayaan. Runta haddaan idiin sheego, Daarood wax ka hallaabayo oo Ilaahay untay ma leh.
Laba qof oo xanaaqsan oo jid iyo jahadiid ana, ilma adeerayaalow, Daarood har uma jiidayaan. Doorashaa la gelayaa, ama qof Daarood ahaa madaxweyne noqonayo ama qof Hawiye aha noqonaya. Awal bayse Soomaalida kale wax noqonaynin. Waxaa ku saaray labada jifoo diidan oo Daaroodka madaxweyne ma noqdaan? Maya. Ilma adeerayaal, isqabsanno. Waa kuwa hoos iga daawanaya iyo kuwa kor iga daawanayaba. Labada nin oo hadda diidan.
Waaye, war waaye, hadalka soo dhig waaye, waa lagu jawaabaya.
Inaad soo kufiyo dee. Aan soo kufiyo.
Maxaa waa islaamaya?
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo. Labada reer oo hadda labada nin oo hadda diidan madaxweyne ma noqdeen? Maya. Maxaa marka faa'iide ah in la diido? Waa macno male arrinta. Marka dastuurka hadda Daaroodku waa u helinayaa, waa xaqiiqda markaan ka hadalno, sababtoo gobollooyin waxaa la yidhi 18-ka gobol ayaa waxaa lagu soo dooranayaa sanatarada. Daaroodku mise gobol buu degaa? 9 gobol iyo 2 gobol oo haaf haaf ah, waa 10 gobol ku dhowaad. 10-kaas gobol min saddex sanatar ku dhufo saddex, waxaad ku dhufataa 10, waa 30.
30, haa.
In ka badan, haa. Marka faa'iido weyn baa noogu jirto arrinta. Waa halkaas siyaasaddana ku soo laabta. Arrintana waxa weeye hala soo dhoweeyo arrimahan dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuudna 2 bilood baa u harta oo doorasho inuu qabto. Dee taas waa qasab oo taasu ma aha wax laga dulboodi karo in doorasho la qabto, laakiin arrimaha dastuurka in la soo dhoweeyo anigu waan qabaa. Waa mahadsantiin. Qofkii wax ka raacana qaato.
Maadaa qaadanaya ninka waa dhooqaystay. Maadaa qaadanaya misanaa ku socda.
Waayahay. Siidaa Khalafo, siidaa.
Ninka waa dhooqaystay, midugna wuu dul istaagay.
Ma dhegaysanaysay? Waayahay.
Waaye.
Oo ninka la yidhaahdo madaxweynow, dooqaysiga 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 anigu cayb aan u aqaanay ninkan siyaasad hadlaya.
Anaa dul istaagay. Qofku wuxuu dhahaa la dhahaya.
No, ninka mudka galday.
Maya, ma siyaasad hadlina dhamo.
Maya.
Naga daa anaga mahbareynta muuska.
Siida aniga meeshu ka dar ka dar.
Nin baa nala hadla anaga meeshu ka daran ka darayna anagu.
Weliba waa
Inaa garaad waa ku ixtiraamaya, muuska galgala.
Dee waa ku ixtiraamaya. Muscab, maxaa la kala
Meel waxba
Tani inaad uga baxday ninka hadalka.
Dee waa uga hadlaya Muscab.
Nin baa nin baa anaga
Muscab, maxaa maya maxaad adigu la kardhan ninkaasaa
Meeshu ka dar uga daraya ka baxday.
May garaad
ninkaasaa aniga ila hadlaye.
Ninku Mudug buu dul istaagay, anaguna Mudug baa dul istaagay.
Dhegeyso.
Ninku Puntland buu ka
Okay, may dhib male, waa dul istaag.
Waaya.
Ha, may caydana inaga ilaasho wixii cay afrigaada maadaama ay rabadaan tahay, laakiin siida.
Intu intu gaaray unbaa gaaraysa meeshu taabta taabo.
Ormaba Anu waa taariikh hadlaa, ma ay tamee.
Siida.
Horta Dobiyo, soo dhowow. Xildhibaanada dhinaca siyaasadda marka hore ku hormaraya oo dhinaca kale hay dambeeyo oo ku naaraya gabigaaga waan ku gubaya. Waxaa taan kuu sheegaya qof yaroo cuqdadaysan oo nolosha ka dhacayna taa horta kuu sheegaya. Dhinaca xildhibaanada marka ku hormaro, warniyow ninkaa Deni.
Waraade, personal lagama hadlayna, wax ka hadal siyaasaddii ka hadal leeyahay.
Waxaan tamaan mooyaane wax kale ma yaqaanaan.
War
Personalka naga daa inaad qof walba
Nin buu la hadlayay, Sicale u daatay, nin buu la hadlayay. Who cares?
Muscab, Muscab, Muscab.
Dee hadduu dasiirka hooyadii u faynayaa, who care dee? Wuxuu soo doobi u jawaabay soo.
War nin baa la hadlayaa, in mud iska gala.
War waxaan Muscab wate, war waxaan Muscab wate caytamaya qabadee hogaamiye ee jirida ah.
Wareedha, muud iska galniyo oday
Waayahay, ii kaati, anaa la hadlaya, ii kaati.
Maxaa loo garanaya ninka halka uga baxday qolka qaybada inaad
War muud iska galniyo.
Khalafo u kaadiye, Khalaf iyo Dhamow ii kaadiya, Khalaf iyo Dhamow ii kaadiya.
Ninka wuu jawaabaya, jawaab buu leeyahay.
Maya waxaan waxaan Muscab wate ninka
Maya.
Nin baan u jawaabaya deegaano uusan ahayn buu ka hadlaya, ka leexdaniyo.
hooyadii caaya qabo
May siyaasaddu cayna waa lahayd.
Waayahay.
Cayna waa lahayd.
Wareedha, war
Siyaasad baa
Dee maanisle ma ay dhegaysataan, billah caleyk, ma ay dhegaysataan aniga.
Nin baa hadal kale mudu gala inaadan maxaad iga galay ninka inaad wuxuu sheegayo. Dadkii waa
Ha, waa looga dambeynaya, ha qaata hadalka soo daaya.
Raganimo, ha, waa looga dambeynaya, ka leexda adigu. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhinaca siyaasadda markaan ka hadlo, xildhibaano iyo waxbuu ka hadlay. Ninkaa Deni xildhibaanadii Puntland horta gacanta ku haystaa. Sool Sanaagta tan meesha u wadaan u garamayo. Sool qudheeda iyo Cayn xildhibaanadooda waxa weeye Puntland lagu soo dooran doonaa, taa meel ku qoro. Ninkii shalay nagula doodayaa tahay New Jubbaland aa kunir ma soconayso. War Xasan hadduu ku ixtiraamayo, ugaaskaaga intuu geel intuu usoo xirxiray ku yidhi Axmedow nala heshiisii. Markii dambena uu kusoo gabagabeeyey waxa weeye Axmedow baa ku khasbantihiin. Kii shalay nagula doodaya tahay New Jubbaland, New Jubbaland xagee ku dambeysay maanta? Ma sheegi kartid. Xildhibaanada ka hadasha oo waxaad docodocaysay Sool iyo Sanaag iyo waxba Cayn iyo waxbaad ka hadashay. Horta Sanaag halkaas ka dhig oo dee reer Sanaag meelay Puntland uga baxeen uma hayno, cuqaaliyan iyo sharciyan iyo waxa weeye militariyan iyo shacbiyanba.
Waxaa soo hartay kuwaagaa soo haray. War xildhibaanada adigu aad leedahay Geda ka soo baxa ayaa waxa weye aniga la iisoo xulaya. Yaa iisoo xulaya? Axmedow baa iisoo xulaya. Ninka ka qunuudaysa maxaana Axmedow waa la socdaa, dee kursigaasaa u socdaa. Kuwaaga aniga miiska ii saaran, kuwii Puntland baa miiska ii saaran. Xildhibaanada Dir ee 66da xildhibaana ayaa Deni miiska u saaran. Ka soo gudub marka taa dhinaca xildhibaanadan wax kaa tus. Waqti ay maantay madaxweyne Deni uga dhowdahay sidaas wuxuu ku haystaa waa isagoo doorashada aadinba 150 xildhibaan oo diyaar ah. Ka soo gudub deegaan iyo inaadan waxba ku rafat una waa isnaqaanaa. 86dii dagaal baa ka dhacay Mudug, Mareexaan iyo Habargidib buu dhex maray. Ginisoor adaa lahaa, Cadaada adaa lahaa, Bandiirada adaa lahaa, Dhuusamareeb dhinacba magaalo xaafad dhan baa degi jirtay. Dagaal baa lagugu soo qaaday. Waa 86dii, 87dii inay taan jeclaa, taariikhda iga lusan. Dagaalkii waxa weeye waa lagugu jebiyey. Niman Majeerteen oo reer Khalaf iyo u badan reer Bixidiyaan baa kuu soo hiiriyey. Nimankii waa fogeeyeenoo Ginisoor iyo dhulkaas oo dhan waa ka fogeeyeen. Bakhaylnimadii waxa weye nimankii qori tareesista ay qabsadeen ayaa u diiday qoriga inay qaataan, waa kaasoo dareereen. Maxaa dambeysay marka? Dee waxaa dambeysay dhulkii shal lagu qabtay in waxa weeye nimankii dib ay u qabsadaan. Waa laga soo tegey. Puntland marka la asaasayaa layimi, guddi baa lagu soo diray saddex jeer, waa diiday. Weliba adoo reer diiniyaa diiday. Mareexaan kaloo meesha degan waqooyi Galguduud degan maysan diidin. Maxaad ka faa'iiday? Gebigaaga oo maantay odof baa lagugu xareeyey. Odof meeshay dhahaan Cabud Waaqiyo Balan Balan inay diri dhex degtana waa doonaysaa. Xaggee markaad ugu socota? Maxaa kuu nafa marka? Eeg, dagaalkii waxaa dhacay ee Jubbooyinka ee waxa weeye dooxada Jubba, adoo Habargidir wata halkaasi kugu dareersadeen. Markaasaa u dhaqaaqdeen dhulka ay kuusoo dabamareen. Waa maalinka waxa weye Bandiirada la qabsanayo. Xaggee maanta ku sheegtaa marka? Gaalkacyaad ka hadlaysaa, laba maamul magaalo u qaybsamay. Dee haddayse u qaybsamayn, kan Puntland ba weyn, kan Puntland bay raacaysaa. Labada degmo aad ka hadlayso ee Hobyo, Hardheere, dee ki adeer iyagaa fudud, Puntland bay raacayaan. Maxaa soo haray? Galguduud baa soo hartay. Dee Galguduudna Hiiraan bay raacaysaa. Haddaan taa kaa tuso, nin qofku markuu ciilan yahay oo dhul la'aan yahay, waxna ceshan karin, haybtana waxa weye uu ka cararo, ee dee tii dooxadii Jubbaa ugu dambeysay aan ogeyn wixii kaa raacay. Halkaas inta lagu dareersaday wixii haldoor ahaayoo qoriqaad ahaa inta lagaa kaxaystay baa deegaanka lagu soo dabamaray. Mareexaankii kaloo waxa way af jigtay, hadday Weerdhac ahaayeen iyo hadday Talxa ahaayeenoo ku yiri war dadka tulka ah raacan, maanta maxaad ka haysaa? Odafaa ku xareysanta gebigaagaba sidii lagu riixay. Waxaan ka baqayaa in waxa kilarka lagu shubo. Maxaad maanta gacan ku haysaa? Dad deegaamadood baad doonaysaa inaad falanqayso, waxa weeye mataqaanaa ku dhaga hadlaysaa. Dad baa leedahay Soomaali baa baal. War dastuurkan fiiri, dastuurka maanta la tafatirayo yaa qoray? Ma dastuur baa xitaa ma garanaysa, xitaa aqoontii garan maysa. Xitaa meeshan dastuur baa la tafatiraya ee dastuur laga guuraya ma jiro. Weli dastuurka aa wadato waa dastuurkii Garow lagu qoray wey. Waxaan isku haynaa nimanka waxa weeye ha tafatirinay. Haddaad tafatiraysaana madan laysla ogolyahay ku tafatira, iyo wax laysla ogol yahay unbaa laga bedeli karaa laguna soo dari karaa oo laysla fiiriyey. Taasaan diidana. Maxaa adigu adigu waxba ma diidin. Noloshaadii o dhan noloshaad ka dhacday Axmedu baa noloshii o dhan ba ka dhex aragtaa. Xiniye aad leedahay maanta Jubbaland waan ku qabsanayaa oo anaa madaxweyne ka noqonaya, arlada dhan u talinaya, xiniyahaasna ma lihid, waxna ma diidi kartid. Shala xildhibaanadaada shalay ogeyn oo waxa kuwii laga soo ceel waa kuwii laga soo xulaa wadatay. Maxaa dambeeyey? Kuwii waxaa shaqeeyey Jubbaland laga soo xulaa shaqeeyey. Maantana bartiiba baasha ku socotaa. Maxaa marka adiga kuu nafa? Maqanuud baa ku jiraysaa. Intaanu kaa xushoonayno oo kaa warwareegayno oo aan madaxa kuu salaaxayno. Waryaa fiiri, maantay waqooyi Galgaduud baa maanta adigu kusoo jeedaa. Maxay dheheen reerka Ugardhac, reer Wardheere? Maxay dheheen? Ayuu ka soo go'ay oo waxa uu Puntland kusoo biiray oo degmada Saaxa la yimaaday. Maalinkaasaa nolol noogu horreysay bay dheheen. Maalinkaasaa waxa weye ceelal aan qodanno iyo nolol noogu horreysa maalinkaasa noogu horreysay. Maxaa maanta adigu ku qabtaa? Maalina Saleemaan baa isku kaasoo madoobeynaya, maalina Dir baa lagugu soo diraya, maalina Cayr baa isku kaasoo madoobeynaya. Dhuusamareeb baa degi jirtay.
Xaggee ku dambeysay? Cadaadaa digi jirtay, xagee ku dambeysay? Bandirelle xagee ku dambeysay? Gelinsoor xagee ku dambeysay? Dadku dee noocaa oo kale dadku maaha. Haddii maamul lagu biirayana, eeg, meeshii markaa fudud baa lagu biiraya. Haddaad leedahay labada tan degmo oo Hobyo Hardheere, anugu shala maanu qasbin oo u tagno, waxaan ku nimi nagu soo biiraysaan, maamul baa dhisanana. Mayba dheen, way tigi. Okay, adaan kuu nimi, waa diiday. Mareexaan kaloo dhan waa yeeleen. Puntland baa asaasana, kumaanu farafarayn. Kabacdi yaa dib ka yimi? Dib waxaa ka yimi Wagardhac ee reer Wardheere oo degmada Saxa wataa dib ka yimi oo Puntland kusoo biiray. Yaa dib ka yimi? Degmada Towfiiq baa dib ka timi oo ay wataan waxa weye ee Dir wadato. Yaa dib ka yimi? Shiikhaal baa dib ka soo xarooday. Yaa fudud marka maanta haddii cid lagu biirayo? Adeer, marka niyow qof nolosha ka dhacay baa tahay. Kursigana mid baan kuu sheegaya. Shalay Xasan ma lahaa yuhuud miyaan albaabka waxaa nooga xirayaa iyo ciidan baa meel laga celiyey iyo sida kursiga siyaasaddiisa daarad. Kursiga mahbareen laguma helo. Xasan baa taageerayaa bahalkii iyo mahbareen iyo kursi laskuma helo. Maanta adigu waxaa ceeb ka dhigaysaa xildhibaanaha garoon laga celiyey, anna kursigii baa iisoo carfaya, waxbaa meeshaa ku tuhumeeya. Shalay markii Xasan la ceersanayo, waxa weeye mantaqa dee kursi baa usoo carfaya, waxbay ku bedeshay. Mucaaradnimeed waxa way dhexda xirteen, banaankaas u baxeen, kursigana waa fuuleen Xasan intii la socotayba. Anaa marka soo haray. Maanta haddii garoon laga celiyo iyo dibaalka laga kursigu inuu iisoo carfayo oo madaxweyne Deni kursigu usoo carfayo ayaa halkaa ka muuqata. Waa daliishii ugu horreysay weye. Taasna taasaan kaa iri. Xildhibaanaha hadday noqotona, maantay xildhibaanadii kursiga iga ilaalin jiray ee waxa weye xildhibaanadii dareed ahaa ee nimankan ku shaqaysan jireen oo kaar irir u garaacan jireen, gebigooda kala dhex gala. 60 iyo 70 xildhibaan baa halkaa ii yaalo dira oo isdhaarsaday. Kuwii Puntland baa halkaa ii yaala aan kala socnayn, weliba sidii maanta ka carbisan. Kuwii Jubbaland baa halkaa ii yaalo, ugaaska guud damaanadooda uu qaado, waxa weye beesha Absamay, ugaaska Dini ku dhahaya waxa weeye anaa ku qaban karaa. Kuwaagana dee anaba ii diyaarsan yihiin. Maxaa markaad u ka qanuudaysaa marka xildhibaanada tan maanta? Fiiri Puntland maanta inay kursiga u socoto, waxaa ku dareentaa madaxdiibaa isku sawiraysa xitaa. Waayada madaxweynaha wadda maanta waxa uu hayay xildhibaanadii ula joogo. Adag ninkii waxa weeye nin mucaarada, astamaha mucaaradka ka mid taha in la is eriyo, in garoon la iska celiyo, in waa qof kursiga looga baqaya wey. Inta adin baa lagu samay madaxweynaha Muqdisho degan yahay, inuu kursiga kusoo noqonayn baa la ogyahay. Taas waa taa. Ninuu marka deegaana ka hadlay Mudug, haddaa ka hadasho meelo badan baa farafaraynanaa, waxyaaba badan baa taataabanaynaa. Reer diini baa
Way soo ururi Islaan, soo ururi.
waa Soo ururinaya, waa soo ina waa soo ururinaya. Mareexaan cowradiisaa tahay. Eeg maanta maxaa ku qabtaa Mudug Salaam? Maanta waxa lagu dhawaaqay Mudug Salaan nahay, xabadii baana soo kartay, hadba reer baa lasu hayso madoobeynaya ayaa tolkaa lahaa. Dad reemiyo shacabaan arkaynay lugaha laga xirtay oo xitaa waxa weeye ay ciidaa dhinaca dumarka dilimeeya aanu arkaynay. Maxaa ku qabtaa maanta? Halkii reeroo kaa soo baxay baa waxay ku leeyihin maalinkaasa ceelal qodanay, qoryihii iska dhignay, waxa weeye nabad iyo nolol iyo naacow aan ku noolnaa iyo cidna soo weerarayso, cidna nagu qabsanayso toona. Maxaa markaad ii faa'iiday? Niyow mar dambe haddaa Mudug ka hadasho, meelo kalaa gacan tugaaleynaya. Halkaas idin soo dhigay.